Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. Aniga ayaa og adiga daawanaya fiidiyogan inay kugu dhacday in mararka qaar aad ilowdo wax aad doonaysa inaad qabato ama inaad meel ka soo qaadato. Tusaale, waan filayaa in mararka qaar ay kugu dhacday in lagugu dhaho markaa meeshaas tagto alaabtaas inoo soo qaad ama hawshaas soo qabo, misena hawshaas aad soo ilowdo markaad dib usoo laabato. Laakiin ka waran haddii aan ku siiyo xasuusiyo kuu gaar ah, kaas oo ku soo xasuusi doona wax walba oo aad doonayso? Xasuusiyahan kuu gaarka ah adiga oo keliya ayuu ku daba socon doonaa, wuxuuna kusoo xasuusi doonaa wax walba oo aad doonayso. Tusaale, haddii aad doonayso in markii aad suuqa Bakaaraha tagto, gaar ahaan Cabdilshideeye, in lagu soo xasuusiyo in waxaas aad soo gadato, wuxuu kusoo xasuusi doonaa xilliga aad u baahan tahay in lagu soo xasuusiyo. Sidoo kale goobta aad u baahan tahay in lagu soo xasuusiyo ayuu sidoo kale kugu soo xasuusi doonaa. Sidoo kale xasuusiyahan ku gaarka ah kaagama baahna howl badan, keliya wuxuu kuu sheegi doonaa goobta aad doonaysa in wax lagugu soo xasuusiyo iyo waxa aad doonaysa in lagu soo xasuusiyo. Waa xasuusiyo kuu gaar ah. Sidoo kale xusuusiyahan shaqada uu kuu qabanayo waxaa ka mid ah, mararka qaar waxaa dhici karta in xaafadda aad joogto howl lagaga diro, kadibna lagu dhaho markii aad goob hebel tagto hawshaas soo fuli, laakiin aad ka cabsanayso inaad ilowdo. Laakiin xusuusiyaha kuu gaarka ah ayaa awood kuu sii doona inuu kusoo xasuusiyo markaasi. Haddaba waa sidee ama waa kuma xasuusiyaha kuu gaarka ah? Si aad u ogaato, waxaan ku leeyahay sii daawo fiidiyogan. Mahadsanid. Isku soo noq wanaagsan asxaabteyda qaaliga, waa Ismaaciilis Program. Waan filayaa inaad weli la yaaban tahay ereyga ah xasuusiyo kuu gaar ah, laakiin indhahaaga ayaa wax ku arki doontaaye sii daawo ayaan ku leeyahay fiidiyoga. Waa hagaag saaxiibadeyda qaaliga ah, waxaan u gudageli doonaa cashirkeena. Barnaamijka Isoo Xasuusi magaciisa waxaa loo yaqaanaa Reminder. Waa kan halka kan kaaga muuqda ee gambaleelka u eg. Moobeeladii ugu dambeeyey waa uu la socdaa oo uma baahna in Play Storeka laga soo dejiyo. Fadlan haddii uu moobeelkaaga aad ka weydo, kala soo deg Play Storeka kuna qor Reminder, kadibna waa uu kuu soo bixi doonaa. Shirkadda Samsung ayaa u gaar u lah. Waan ku dhufanaynaa. Markuu sidatan kuusoo baxdo, taabo allow, right reminder taabo, kadibna halkan ku qor kore ee ku qorantaha memo waxaa rabta in lagu soo xasuusiyo. Tusaale, waxaan leeyahay my computer, computerkayga soo xasuusi ayaan dhehaynaa. Kadibna halkan ay ku qoran tahay time ayaan tegi doonaa. Qaybtan time ayaan ku dhufa doonaa. Halkan ayaa furaysaa bokiska yar ah. Markii aad furto, taariikhda ayuu kuu sheegi doonaa iyo saacadda lagu soo xasuusi doono. Haatan waa 7:58. Waxaan ka dhigaa 7:59. Waa lisoo xasuusinayaa weliba si fudud. Halkan ayaa furayaa, waxaan dhahayaa save. Daqiiqad kadib waxaa lisoo xasuusi doonaa kombyuutarkayga inaan qaato. Haddii aad rabto in maalin walba lagu soo xasuusiyana, iyadana waan ku tusayaa. Sidaa ujeediinba, waxaa iisoo dhacday xasuusin bashqad ah oo wuxuu leeyahay fadlan soo xasuuso arrintaani. Haddii aad tahay saaxiib soo xasuusintaasi ay ku yar tahay ama aan arki karin bashqadahaasi, waxaan awood ku siinayaa in si fudud uu kugu soo xasuusiyo. Oo sidee? Hadda waxaan ku dhufanaynaa soo xasuusinteeda gaarkeed, kadibna waxaan taabanayaa qaybtan ay ku qorantaha alert type, kadibna waxaan taabanayaa qaybtan hoose ee ku qorantaha ring once, keep ring ayaan ku dhufanayaa, kadibna save ayaan dhahayaa. Haddii aad rabto maalin walba in lagu soo xasuusiyana, waan ku dhufanayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa qaybtan hoose. Markay sidatan kusoo baxdo, Halkan ay ku qoran tahay "Don't repeat" ayaa ku dhufanaysaa. Everyday haddii aad dhahdo, maalin walba ayuu kusoo xasuusi doonaa. Haatan waxaan bedeli doonaa waqtiga. Waxaan tegayaa halka kan si aan idin tusiyo. 8-dii ayuu ku dhacday. Waxaan leeyahay waxaa ii geedaa 8-dii oo buuraa iyo oo 1 daqiiqa. Kadibna done dheh, kadibna save dheh. Waxay kadib uu soo qeyli doonaa, wuxuuna dhihi doonaa "Fadlan soo xasuuso kombyuutarkaagii," sababtoo ah aniga ayaa u sheegay xilliga aan u baahanahay in laisoo xasuusiyo. Waagaag asxaabtida qaaliga, waa ujeedaan, waxaa hadda ka muuqato inuu ii sheegayo ama uu isoo xasuusinayo. Mobilkay waa uu gariirayaa, sababtoo ah codka ayaan ka xiray. Haddii aad xogta ka xirta xitaa wuu kusoo xasuusinayaa oo waa uu gariirayaa. Haddii aad ogaato, waxaad taabanaysaa complete, oo ah waan soo xasuusta, waana mahadsanta. Sidaas ayaad u samaysan kartaa xasuusiyo kuu gaar ah. Iska soo wanaagsan asxaabtida qaaliga, waan filayaa inaad ka wada hesheen. Fadlan haddii aad taqaan saaxiib aada u xuseeya arrimahani, halka hoose faalada. Haddii adiga aad daawanaya ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay la wadaag asxaabtaada si uga faa'iidaystaan, sababtoo ah anigu waa kula soo wadaagay. Waxaa inoo balama fiidiyan iyo kan xiga. Mahadsanid.